Dadku maamulay leeyihiin, maamulna maamulka ma fiican. Galmudugaa u dirisoo ka horeysa, maxaa Habargidir loo siiyey madaxweynaha? Ma ummadda kaloo la degano madaxweynaha qaataan? Soo sax maayo. Haddii hadda reerka madaxweynaha nagala dhexey waa Abgaal Cismaan, soo maa? Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada hana siiyaano, ayaguna ha qaataan stateka, aana ku heshiino, qoraal kala qoran. Waay, caasimadiina waa qaadanaa, gogoshiina waa qaadanaa, madaxweynihiina waa qaadanaa, taliyihii booliiskana anaa qaadana, madaxweynihii Soomaaliya qaadana, taliyihii xooggan anaa qaadana, meel kasta anaa fadhiisana. Wax aan ku ogolhayna ma jiraan, waxna ila yeelo. Adduunka meel ka shaqeyna intay ku taallaa. Cuqubada labaad ninka ka galay oo reer Hiiraan ka galay Farmaajo ah, asoo ka cararaya oo kursigan inuu asagu jarajaro ka dhigto uu Abgaal ku fuula rabo oo horta Cali Guud laawa geey. May kursigaas Xasan Sheekhaa qasab ku dhisay Hirshabeelle, reerowna siiyey. Shalay kursigaas aduu qasab ku dhiibtay oo waxaan man rabnayna dhaafa iyadoo le aduu aad qasab ku dhiibtay, inaad maanta haddana aad la gorgortato qolo kaleeto aad maalinba la fadhiisataa sax maaha. Canshuurtii marka gobolkaas laga qaaday, gobolkan horta aan kuusha wuxuu ka yiri lixdii gobol oo Soomaaliya ka yiri waa madi. Dhaqaalihiisu marka wuxuu la mid yahay waa gobolka labaad oo Banaadir marka laga tago gobolka ku xigo la dhaqaale ah. Dhaqaalihiisi marka in lasoo qaado Jowhar lagu dhisay. Marka waxaa sababay canshuurta, waxaan joognaa marka Galmudug, waxaa sababay in la geeyo reerkii meeshaan deganaay waxay ku jiraan dagaal. Nin yar iyo nin weyn si u leeyihiin reerka dagaala ku furan. Qofkuna sidiisa maskaxda biniaadamku laba shay ma xamili karto. Qofka dagaala ku furan dhinaca siyaasadda marka maba uma jeedinba. Cali wuu ka faa'iidaystay marka dhaqaalihii wuxuu geeyey Galmudug uu geeyey, wuxuu u soo wareejiyey marka asigana Jowhar u fadhiistay. Canshuurtii marka gobolkaas laga qaaday, gobolkan horta aan kuusha wuxuu ka yiri lixdii gobol oo Soomaaliya ka yiri waa madi. Dhaqaalihiisu marka wuxuu la mid yahay waa gobolka labaad oo Banaadir marka laga tago gobolka ku xigo la dhaqaale ah. Dhaqaalihiisii marka in lasoo qaado Jowhar lagu dhisay. Xasan Sheekh uu yiri madax intaanaa dhisay, marka igu taageer waa igu sii. Waa dad masaakiin ah oo ayaga dagaal ku jiro, nin difaac ku jiro ma geli karo meesha. Marka caqabadda ka taagan dadka marka meesha taagan walaxay aaminsan yihiin Hiiraan joogaa aaminsan yihiin jira waa Hiiraan State. Sababtay tahay shaygan haddaan lagu heshii karin oo Xasan Sheekh shalay wuxuu qasab uga dhigay oo yiri war madaxweynaha qaata, caasimadana qaata. Caqabadda taagana kuu sheega marka gogashii, caasimaddii, madaxweynihii, taliyihii booliiska gobolka stateka, madaxweynihii federaalka, taliyihii xoogga, guddoomiyihii gobolka, hal jifaa qaatay. Ina wixii isku darsano heshiinana waa rabaa. Adiga makay ma yeelay, ma suurtaabe? Okay, hadduu raba Cali marka inuu qaato Shabeel, Hirshabeelle uu qaato, shalay Xasan asaa qasab ku dhiibay madaxweynaha reerkan Xawaadle ku siiyey oo yidhi madaxweynaha qaata, maadaaman ay diideen madaxweynaha liidina qaato buuri. Intaa iska dhigo, ayagu ama 30 ha ku tartamaano ama 20 ha ku tartamaano, xagga ha dhigo. Haddii la diido adeer isaguna iyaguna midiyay jarteen, dadkana midiya u jaran. Reerkaanu sideedaba laba gobola meesha ku taalo waa Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Magaca Shabeellada Sare Maxamed Siyaad Barraa qoray, walax taariikh dhow maayo. Asoo qoray baarlamaanka in la marsiyo la ansixi rabana dowladdiiyaa dhacday. Ninkii labaadoo ansixiyeyna wuxuu ahay Sheekh Shariif, madaxweynihii madaxweyne Sheekh Shariif baa saxiix. Waa digreeta cadow qoran. Marka dastuurkan waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan inay state ay wadaagi karaan. Haddii marka dadka la dhegeysan waayo qorshaha hadda u degan, dadku maamulay leeyihiin, maamulna maamulka ma fiican. Hiiraan State maamul la yidhahaa jira, waa shay saxoo taagan. Dadka meesha degan oo reer Hiiraan waa aaminsan yihiin inuu asagu hirgalaana ku tusaa. Lagamana yaabo hadday dhacdo Hirshabeelle haddii shalay meeshii laga keenay haddaan laga fikirin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan nin dambe Hiiraan State in lasoo qaado Xamar diyaarad loo soo saaraa la sugi maa. Meeshaasay maray. Marka kulley hadda qorshihii la digi lahaa iyo qaabkii loo samayn lahaa, markaad adigu aad qoysanayso anna waa xiirana weli mogta qorshaha sidii lagu digi lahayna meelay u yaalleen. Marka alle nin ninka xoog badanuna ma jiro. Dhulka aad degan tahay nin ina kaa kiciyo asagu digi karaana ma jiro. Marka reerkaana doorashan uma xoog helaan, intana dagaala uga furan, xaggana dagaala uga furan, gudihiina dagaala uga furan. Qofka bini'aadamka markuu maskaxdiisu ay degto oo.
Oo maskaxdiisu degto inuu wax dooran karaa ama wax dooran karaa. Inay marka walaha iyagu leeyihiin ay meeshii dagaal ku jira ay ku dagaalami kareen ay helaan waa ku qasban yihiin, waana laga shaqeynaa.
Dabcan reer Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, waxaa lagu eedeeyaa in reeraha la dega gobolka Hiiraan aysan heshiis lahayn, Shabeellada Dhexood dirsan heshiis lahayn, taasna ay keentay in xilkii madaxweynaha ay waayaan, caasimadii ay waayaan, sidoo kalena xaquuqaad badan oo ay ku lahaayeen dowladda federaalka iyo si lamida maamulkaasna ay waayaan. Bal maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallahi horta taas hadda inaan galma rabo gabdama ku soo horta adeer reerkaas horta qola gobolka Hiiraan deganay dagaal leeyihiin ma jiro, beenaa laga sheegay. Nin asagu dan leh oo waxaan kuu sheegan u malayna dagaalka meeshan ka dhacay nodaba kolley ma aqaan cagadhiig markuu socda meeshaan ma deganeyn. IDs waa mid waay ma aqaane markuu soo qaaday Hiiraan imaado dowladda soo aniga hadda dowladda dhisa ilaa hadda ma fahansan. Reerkuna shaygu markuu ku dhaco waxaan waa igu dhaceen intay u yimid xaas u sabaa horta kuma fikiraan. Waxaan horta hadday kugu dhacaan gadaal looma raadiyo, waa wax laga soo gudba soo maa. Midda hadda taagan horta taasay la mid tahay. Waxaan ka dareemay nin dhalinyaro oo Saadiq John la yidhaah hadalkiisa ahaanshaa la dhageystay. Walaa hadda inaan u jawaabo aniga ma ahayn, kaas waa hadda nin Soomaaliyeed kolley asiga siday ka noqotaba horta wax loo dhiibo uu sheegay. Iyo hadalka Cali Guudlaawe aniga waxay iila muuqataa kii Caydiid oo 94-tii iyo shiribka Cali Guudlaawe horta isku kay qabtay, laakiin tii Ilaahay meelay taallaa. Dadkaana dagaalku weligiis uu qabsan jiray wayna ka gudbi jireen. Sababtii lagu gudbi lahayna hadda meelay taallaa. Maamulka meeshaas laga aaminsanyana waa Hiiraan State. Hadda ma kuu sheegaa, asaana ka shaqeynaa. Qodobna waa kuu sheegaa, Xasan Sheekh hadda doorashuu wadaa. Doorashada hadda socotaa huna dadka reer miyiga ah oo macnaha baadiyaa jooga xoolay liin xoolay safarsadaan, markay raashinkuna xoolay safarsadaan, eriga u xereysan uu fiiriya neefka ugu xuno inuu ka wato dhegta ka qabto suuqa geysta asuu ilmaha raashin ugala baxaa. Doorashada hadda socota waa horta qof dhegta in laga soo qabta la geeyo meesha. Wallaahi billahi talaa nin dhegta laga soo qabtay oo Hiiraan la keenay inayna Hirshabeelle ku shaqaynin. Xasan asaa qasab ku geeyey. Cuqubadda labaad ninka ka galay oo reer Hiiraan ka galay Farmaajo ah, asoo ka cararaya oo kursigan inuu asagu jarajaro ka dhigto uu Abgaal ku fuula rabo oo horta Cali Guudlaawe geeyey. Maya kursigaas Xasan Sheekhaa qasab ku dhisay Hirshabeelle reerowna siiyey. Shalay kursigaas aduu qasab ku dhiibtay oo waxaan man rabnayna dhaafa iyadoo le aduu aad qasab ku dhiibtay inaad maanta haddana aad la gorgortato qolo kaleeto aad maalinba la fadhiisataa sax maaha. Farmaajona mee saaxadda siyaasadeed waxaa ka bixiyey cuqubaduu ka galay Hiiraan. Sideedaba Soomaaliya caqabadda haysata Hiiraanay ka haysata, Hiiraan un xal loo helina wallahi in Soomaaliya xal gaareen. Marka ama ha la wado oo qolo kasta meel ha la fadhiisiyo ama dhegta ha laga soo qabto, maamul waa laga dhisay Hiiraan. Sababtii loo dhisi lahay qorshaheediina way jiraan, waqtigeedana la gaari doona, taasi waqtigeedan ka hadla.
Dabcan waxaan rabaa dowlad dhiska maamulka Hirshabeelle inaan ku noqono xoogaa. Maamulka markii la dhisayay Jowhara lagu dhisay. Haddii la fiiriyo dadkii ka qayb gala waxaa ka mid ahaa dhaqankii reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegaa in ugaaskii beesha Xawaadle uusan ka qayb gelin shirkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya xilligaas ahaa madaxweynuu siiyey Hiiraan, haddana wuxuu soo laabtaa iyadoo madaxweynihii ka maqan yahay. Sidaa ku eedeysa Farmaajona wuxuu idinka bixiyey madaxweynihii uu Shabeellada Dhexe siiyey. Maanta reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, maxaa u xala? Ma Hiirshabeelley rabaan mase Hiiraan Statekooday ku dhegan yihiin oo waxay leeyihiin anaga maamulaa noo dhisan? Sidee rabaan?
Horta midaad beenaad ka sheegtay. Waxaa tiri Hirshabeelle markii la dhisay dhaqanka Xawaadle iyo siyaasadu heshiisay ku ahaayeen. Horta dhaqan Xawaadle oo Hirshabeelle raba maba qof Xawaadle oo Hirshabeelle rabtaa ma jirin. Dhaqanka Xawaadle ugaaska ugu weyn, ugaaskuna asoo diidanoo weligiis inuu noloshiisa Jowhar ma tegin. Kan hadda jooga xitaa ma tegin. Hadda kan jooga weligiis inuu diyaaradda Jowhar xitaa ma tegin. Horta Xawaadle inuu Hirshabeelle sababtay tahay maba aaminsanaba. Xasan Sheekhna asaa ballan qaado waqooyi bari markaan dhisay Hiiraan State anaa dhisa, asaa afkiisa ku yiri maalinko maxaas ku dhaan waa jooga gaalaa god igu jira garweyntii igu mahay waxaa la dhihi jiray adeer meeshaan waxa ka jira. Horta aniga waxaan ujeedna ishu waa macalinka meeshaan. Horta qolaa la beegsaday, qoladii la beegsadayna ummadii kaloo gobolka la diray horta caqabadii kula dhacday.
State meeshaas waa ka jiraa, waa Hiiraan State. Hirshabelle wuu ka horreeyey. Haddii waxa aan la wada lahayn oo aan labada dad meesha degano wax heshiis lagu yahay, haddaan heshiis una jirin, Galmudugaa u dirisoo ka horeysa, maxaa Habargidir loo siiyey madaxweynaha? Ma ummadda kaloo la degano madaxweynaha qaataan? Soo sax maayo? Haddii hadda reerka madaxweynaha nagala dhexey waa Abgaal Cismaan, soo maa? Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada hana siiyaano, ayaguna ha qaataan stateka, aana ku heshiino, qoraal kala qoran waay. Caasimadiina waa qaadanaa, gogoshiina waa qaadanaa, madaxweynihiina waa qaadanaa, taliyihii booliiskana anaa qaadana, madaxweynihii Soomaaliya qaadana, taliyihii xooggan anaa qaadana, meel kasta anaa fadhiisana. Wax aan ku ogolhayna ma jiraan, waxna ila yeelo. Adduunka meel ka shaqeyna intay ku taallaa? Wax la sheegaa wax laisla leeyahay ma jiraan. Marka haddii la diido gobolka, dadkan Ilaahay ku beeray, waa kuu sheega, waa markii saddexaad oo dagaalkan lagu soo qaado. Haddii la waayo wax la wada leeyahay, adeero, dowladaa ka jirta reehiina waa tashanaan, dowladay leeyihin, ayada tooday dhisanaan, nin ka hor istaaga karaana ma jiro.
Arrintaas.